بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idin soo dhaweynaa Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay maseerka amba khiirada, hinaasaha haweenka dhexdooda. Isweydiis weligaa sababta ay haweeneyda uga maseerto haweeneyda kale, xataa haddii aan lala qabin. Way badan tahay soomaa? Haween dabiici, maasha Allah, oo caafimaad qabo oo nafsiyan okay ay tahay oo akhlaaq iyo tarbiya wanaagsan lagu soo koriyaa jirta. Macnaheeda ma ahan tan maseerka badan ama hinaasaha badan in akhlaaq daro lagu soo koriyo, maaha macnaheeda. Laakiin daraasadaha cilmi nafsiga waxay sheegayaan haweeneyda inta badan ka maseerta haweenka kaleenta, ayadoo waxba aanay kala dhexeynin, in ay soo martay koriimadeedii, inay soo martay koriimo xun, khaasatan markay teen age-ka ay ahayd, inay soo martay koriimo xun oo naqas oo ku jiro gudaheeda, oo maxay ahayd dhibaato caruurnimadiina ay soo martay, dhibaato caruurnimadii ay soo martay. Qaarkood inay soo mareen caruurnimo aad u adag oo aanay helin naxariis, aanay helin waalid koolkoolya oo maxay ahayd jeceel fara badan siiya aanay helin. Qaarkoodna markay teen aging ay ahaayeen ama ay weynaadeen, ay xoogaa muraahiqiin noqdeen, inay waayeen naxariis iyo jeceel iyo koolkoolin iyo wixii ay u baahanayeen oo maxay oo ahayd dareenkii jaceylka oo waalidka inay waayeen. Qaarkood ay leeyihiin culimada psychologiga waxay leeyihiin taas ayay soo mareen. Marka haddii aad aragtid haweeney kaa maseereyso, waa laga yaabaa hareerahaaga inaad ka heshid gabar kaa maseereysa, gabdhaha saaxiibada, dariskaaga eh, sabab la-aan iska kaa neceb, sabab la-aan adigoo waxba aan ka haleenin oo wax walba aad sameysid iin u yeeleysa, wax walba aad sameysid xumaan u raadinaysa, xataa labiska aad xiran tahay, arag aragtii maanta waxay soo xiratay, wax unbay ku yeeleysaa, yani ceeb eh. Haweenka maseerka badan, maseerka waxbaa isma qariyso. Waa maseer waxaa jiro oo maxay dadka laysla qabo ka dhexeeya amba jecel wadaag eh ka dhexeeya, laakiin haweeney kale ka maseereysa, kaas xataa waxaa la rabaa caqli iyo maxay ahayd inaad ku saleysid fiican, soo maa? Wax kasta caqli inaad ku saleysid ayaa fiican. Haweenka ee kaa maseeraya inta badan qaarkood xataa waxay isku dayayaan inay adiga oo kale ay noqdaan, laakiin si walbo haddii adiga dhibaata aad ku qabtid ee gabdha kaa maseeraayo, amba saaxiibada ah, amba dariskaaga, amba nolol ay isugu keentay, amba haddii aad aragtid oo ku dhadhaanjinayo mar walba waxa adiga samaysid rabaan ayagana inay sameeyaan. Dadka qaar way sameeyaan. Mar walba xusuuso, adiga qofkaas adiga ma ku noqonayo. Wax walba uu sameeyo adiga ayaad ahaanaysaa, asagana asiga ayuu ahaanaya. So qof kale inaad aad dhexdhexaanjisidna, adigana qofka maseerka badan ee dadka dhexdhexaanjinayo, waxaa dhumaya shakhsiyadaadii ayaa dhumeyso, shakhsiyadaadii ayaa dhumeyso. Adiga qofka aad tahay ayaad dhuminaysaa markaad qof kale wuxuu sameeya aad rabtid inaad samaysid, wuxuu ahaad aad rabtid inaad ahaad. Aawe adiga qofkii aad aheyd? Aawe qofkii aad dhumaayo? Soo maaha? Qofkii aad dhumaayo, qofkii adiga aad aheyd ayaa dhumaayo. Marka maseerka, subxaan Allah, wax haween ahaan nagu beeran waayo. Markay imaata haweenka la isla qabo, ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ee ummuna Caaisha radia Allahu canha, Ilaahay karaal noqday, hooyadeena Caaisha umulmuminiin ayaa waxay ka maseeri jirtay Khadiija binti Khuweylid ayay aada ugu maseeri jirtay. Xataa markii magaceeda nabiga uu soo qaaday calayhi salaatu wasalaam inay aada u maseeri jirtay. Maseerka wax nagu beeran waay, haween ahaan wax nagu beeran waay. Laakiin markay noqoto markaad iska maseeraysid ood xaasidnimadaas soo galaysid, aad ka maseeraysid qof walaalkaa, walaashaa oo heer gaartay, wax sameysay, aad liidaysid, aad lugaha qabanaysid, aad ku dhegan tahay, waxay imaanaysaa xaasidnimadii, albaabkii xaasidnimada ayay khiiradaasayti amba hinaasahaasayti uu keenaya. Marka maseerka waa wax oo waxaa jira maseer oo dabiici ah ayaa jiro. Marka waxaa jiro maseer oo normal ah ood leedahay qofkan aniga isaga isku level aan ahayn, level sare ayuu gaaray, waa inaa isagoo kaleeta aan noqdaa, waa inaan dadaalaa. Laakiin maha inaad dhehayso qofkii lugahan qabanaya, waa ceebeynaya, waa caynaya, Waa dhaadhaanjinayaa, waxay soo xirataan soo xiranayaa, meeshay aadaan aadayaa. Taasi waxay dhuminaysaa shaqsiyadaadii ayay dhuminaysaa. Marka qof walba oo bini aadan waxaa waa adiga qofaa tahay, qofka kaleentana qof kaleento waa. Mar walba xusuusno, qof kale adiga ma ahaanaysid, asagana ma ku ahaanayo. Marka haddii aad maseer badan tahay, culamaa nafsiga waxa ay leeyihiin qofka maseeraayo ee gudihiisa waxaa ka jiro naqas, nusqaan ayaa ka jiro gudihiisa, ayaa nusqaan ka jiro oo diidaya qofka kale ee walaalkiisa inuu ka sareeyo amba uu waayo waa la kala sareynayo dunida. Wax dabiici waaye horumarka, dhinaca horumarka, laakiin bini aadan ahaan waa simantihiin. Laakiin qof walba haddii intuu u dadaalo oo tawfiiqdiina uu Ilaahay waafajiyo, maa qof walba oo dadaala inuu heer gaarayo. Dad waxaa jira kaa dadaal badan laakiin aan gaarin heerka adigaba aad tahay aan gaarina laga yaaba. Waayo tawfiiq waxay ka imaanaysaa tawfiiqda Ilaahay agtiisa, maha Ilaahay inuu ku waafajiyo waayo tawfiiqda. Marka adiga ma diidi kartid qofka Ilaahay ugu talagalay wuxuu gaaro. Inaad diididna waxay noqonaysaa nooc min alxasad ayay noqonaysaa, xaasidnimadii ayaa soo galayso. Marka waxaa soo galayso albaabkii xaasidnimada ayaa soo galayso, khaasatan gabdhaha. Gabdhaha aad sababa xataa isweydiiya ay isaga maseeraan, ay isku neceb yihiin, ay isku dhibaateynayaan. Waagii hore cilmi iyo wacyigan hadda maanta heerka la gaaray ma jirin, sooma lama fahmi jirin. Laakiin hadda wax baa la bartay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar xataa inay isdhahaan ciladan heesad, waxaan cilad waa inay isdhahaan laga yaabaa, oo Ilaahay subxaana watacaala oo xoogaa ruux wanaagsan uu sii. Laakiin kuwa kaleenta ayagaa isla saxan, ayagaa isla saxan oo maxay adoo wax kaaleen waxaad arkaysaa qof ku ceebeynayo, adoo wax kaaleen waxaad arkaysaa qof ku caynaayo. Waxaasoo dhan ani caadi u arkaa, caadi waay. Qof xanuunsan waay, qof nusqaan haayo waay, sooma qof ku ceebeynayo, ku caynaayo adoon wax u dhimin, adoon waxba aan ka haleenin. Laakiin waxaa waay mataqaanaa nasiib darada markii kuwa saaxiibadaha qaar ka mid ah looga sheekeeyo xumaantaada oo ayagana ay ku yaqaanaan qofka adiga aad tahay ee rumaystaan waxa lagaa sheegayo oo adiga aadan ahayn. Nasiib darada noocaasiito waay. Waayo qof ku yaqaano oo haddana wixii xumaantii lagaa sheegay asagoo ku yaqaana amba ayadoo ku taqaana rumaysanayaan xumaantii lagaa sheegay, wax nasiib dare waay. Marka qofkaa masiiraayo haddii aad aragtid, waxaa waaye sidaadoo kale raba inuu noqdo already, saasay u badan tahay. Marka waxba ma ahan, nusqaanna waa jira soomaa gudihiisii nusqaan, tarbiyadii uu markii yaraay hooyadiisii aabihiis ay soo siinin, jaceylkii uu xaqa u lahaa, naxariistii, koolkoolintii. Shaydaankiina waxaa markii la weynaado waxaa waaye albaabadaas uu kuu furaayo, waa jecelyahay meelahaasoo kaleenta dadka inuu isku diro, dadka waa ka faa'iideysanaya. Marka haddii aad tahay qof aada u hinaaso badan oo saaxiibada aad ka hinaasaysid oo tahay gabar, shaydaanka ka cudubileyso. Gabdhaha walaalaha kheyrka u rajee, sida adigaba aad naftaada kheyrka iyo wanaagga aad ula jeceshahay ugu rajee inay gaaraan kheyr iyo wanaag. Qof walba oo gaaray heerna ogow waa dadaalay, adigana dadaal waa gaaraysaa. Towfiiqdana Ilaahay subxaana watacaala ayaa waafajiyay, adigana waa ku waafajinaya maalin maalmaha ka mid ah. Kheyr u rajee. Marka waxa aad dirtid ayaa adiga kuu soo laabanaya. Marka qofka walaalka aad kheyr aad u rajeysid, kheyrkii ayaa adigana kuu imaanaya oo kuu soo laabanaya. Marka xaq wala aadaamaya. Marka waxaa jiro maseer oo dabiici ah oo ah qofkan shalay isku heer ahayn, waxbarashadiisa heer fiican uu ka gaaray, dhaqaalihiisa heer fiican uu ka gaaray, waa in aniga dadaala aan sameeyaa. Laakiin maaha inaad qofkii aad shar u rajeynaysa aad dhehaysa suu ku gaaray, see ku gaartay, see ku sameysay. Inaad ilowdid towfiiqda inay tahay min rabbi alcaalamiin, oo rabbi alcaalamiinka qofkuu rabo uu gaarsiinayo heer sare, qofkuu doono uu siinayo malika dunya kulligeed uu gacanta uga shubayo, qofkuu doonana waxba aanu siinayn, oo Ilaahay subxaana watacaala xikmadiisa ee wax walba ku sugnaatay. Sabab ayaa jirta adigana aan laguu siinin haddii wax aad tabanaysid oo ay kaa maqan yihiin, laakiin dadaalkii iyo baryadii Ilaahay aad la imaatid ee cidna kaama xigto. Qofka walaalkaana mar walba waxaa waay kheyra loo rajeeyaa, kheyr u rajeeya, kheyrkaas adigu kuu soo noqonaya. Kheyr u rajeeya xataa qofka hadduu shar asiga kuu rajeynayo aad og tahay. Kuwa aan naqaanaa jira soomaa oo shar noo rajeynayo oo maxay ahayd naga hinaasahay way jiraan soomaa. Adiga baa laga yaabaa inaad taqaanid oo ku xasdaayo oo ku xaqiraayo, kuwaas xataa sharta ku rajeynayo adiga kheyr u rajee. Mar walba Ilaahay uu soo hagaaji, Ilaahay uu xaqa tus. Qof walba oo bini aadan waxaa qurux badan inaad kheyr iyo wanaag aad u rajeysid. Macnihii maaha adaa wanaagsan waay macnaheeda maaha qofkaaseeti qof adiga ku dhibaateynayo Bini aadan ahaan qof walba uu mudan yahay inuu nabad iyo naxariis u helo, soo maha? Wuu mudan yahay, laakiin qof adiga ku dhibaateynayo marka aad wanaajinaysid, macnaheedu waxaa waaye inaanu asaga mudnayn wanaagi, laakiin adiga aad tahay qof wanaagsan. Qof ku xumeynayo, ku dhibaateynayo, ku lugoonayo, oo adiga intaas aad wanaajinaysid oo maxay ahayd aad qurxinaysid, aad hagaajinaysid, aad u naxariisanaysid, aad jaceyl u muujinaysid, macnaha waxay ka dhigan tahay adiga ayaa ah qof dun wanaagsan, qof ruux wanaagsan, qof wanaagsan ayaa tahay. Marka dadkoo dhan waxaad u arkaysaa inay yihiin, inay mudan yihiin wax wanaagsan, wayna mudan yihiin. Anay aragtideeda qof walba oo bini aadan oo dunida saaran wuxuu mudan yahay jaceyl iyo naxariis ayuu mudan yahay. Xaasidnimadan wax fiican maaha. Qalbigaaga haddii xaasidnimo ay ku jirto, mar walba Ilaahay ka bari inuu ka saaro. Xaasidnimada waxaa waaye waxaa soo galaayo albaabkii waxay kuu fureysaa, maxay ahayd, inaad qadarkii aad diideysid oo Ilaahay iimaankaaga xataa inuu daciif noqdo ayay kuu fureysaa, albaab shar ah ayay ku gelinaysaa. Marka xaasidnimada wax fiican maaha. Waanad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen videogan iyo waqtigiina qaaliga aad siiseen videoga. Video xog inta aan kulmi doono waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.